Ra'iisul wasaaraha dalka, mudan ra'iisul wasaare, fursad badanaad haysataa oon ra'iisul wasaareyaashii kaa horreysay xilliga kala guurka kusoo beegma jira aysan haysan. Waa sababayna saddex ra'iisul wasaare oo soo gaarsiisay xilalka xilliga kala guurkaahu, saddexdooda murashaxiinay ahaayeen adiga kaa horreeyey. Burcaddaa u horreeyey, Cabdiweli Gaasaa ku xigay, Cumar Cabdirashiidaa u dambeeyey. Saddexdu murashaxiinay ahaayeen. Adigu murashaxa maahid, waxaad tahay xaldoon, xildoon hadda maahid. Fursaddaas waa kow. Midda labaad, waddanka adaa maanta ka madaxa. Raisal ninka la yidhaahdo baarlamaanka culaabtiisa waa kaa hartay, madaxweynuhu xilligiisa waa dhamaystay, safkaa gala door murashaxiinta, waddanka adaa maanta ka taliya. Waxaan kaa codsanaynaa oo weliba jecelnahay inaan kaala shaqayno doorashada ku soo celi dhaba la aqbali karo oo dadku aamini kara, murashaxiinta ay kulligood aamini karaan. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa dalka inaad samata bixiso, badbaadiso dowladda, badbaadiso doorashadana badbaadiso. Waana kaala shaqeynayna haddii Alla idmo. Qalinka ugu dambey wax saxiix adaa iska leh. Runtii maanta waddanka adaa madax ka ah, waa fursa qaaliya. Waxaan jecelnahay inaysan kaa fakan. Qof kastoo concern qabta ama tabasho qabta, ama murashaxiinta ha ahaadaano ama ha ahaadaan dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaare la fadhiiso, ka qanci waxa la isku diidan yahay. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed waa tagtay, afarta kalena tag, qanci kulligood, murashaxiinta la fadhiiso oo mucaaradka ah. Weliba waxaan aaminsanahay qayladu waxa ay u badan tahay kursiga aad ku fadhido kuwa aad ku matasho. Ra'iisul wasaarow, waa kuu ducaynaynaa. Waddanka waxaad ka qabataa doorasho hufan oo la aamini karo oo dadku ay ka faa'iidaystaan intii xilka u diyaara madaxweynenimada. Adigu kaadi waa haysataa. Waxaana ballan qaadaynaa kulliga inaan shaqaalo kuu noqono. Marka asagana waxaan rabaa inaan intaas idhaah.